La odhan jiray Somali Republic, falkii lagu cambaareynayay ee midida ay ku kala marisay Israa'iil, ay tiri kala taga, nin walba meeshaadii ku noqo, golaha ammaankaana la geeyey. Haddaa fahanteen cambaarayntii dowladihii fadhiyey, mar Ingiriis iyo reer Yurub waxay yidhaahdeen halka yagii horeaanu joognaa, marka annagu waxba kugumaanaan samayn, annagu waxba kugumaanaan samayn. Qadiyadda ictiraafkana halka yagii horeaanu joognaa, Soomaaliya iyo Somaliland, Muqdisho iyo Hargeysa ha ka wada hadlaan. De haye, maxaa laga wada hadliba? Wixiiba Israa'iil baa midi maraysa, waa ta halkan fadhida. Hadda waxaa fahma kalfadhiga codsigana Soomaaliya ka yimi. Ajandaa ugu weyna waxayd cambaarayn, ma ahayn Somaliland ictiraaf loo raadinayay. Qoladan ictiraafka diidaysay, qoladan turjumatay in Ingiriis diiday ictiraaf ama Talyaani diiday ictiraaf, Ingiriis ictiraaf ba lama weydiina. Positionka policy wax la yidhahdaa jira dalalku leeyihin. We don't change our policy. Hadduu change gareeyo policygiisa, tabti Israa'iil buu soo fadhiisanaya, markaasoo anigoo Ingiriis ah waxaan aqoonsaday Somaliland. Goormuu policy garaynayaa? Aniga siyaasi ahaan iyo aragtidayda iyo maskaxdayda yaree doqonnimada, home baray ciyaarayeen Israa'iil in marka hore la tuuro, Maraykanna difaaco, deetana leewal maxaanu samaynaa? Dee annagana aan iska sii dayno oo ha iska tagto dee Somaliland waqtigeeda, one by one dee u join gareeya, maalinba mid la riixo. Laakiin yani jawiga lagu miina baaro Israa'iil cidda ka hor iman karta. Marka waxay caddeeyeen intan meesha fadhidaa inaan qofna Israa'iil ku caddeynayn dambiilaa tee maxaad waxaa u samaysay. Soomaaliyana waxay sugaysay ergeygeedu u fadhiyey inuu Ingiriis yidhaahdo Israel is absolutely unnecessary and we will not accept the move of Israel. Tallaabada ay qaaday Israa'iil ma aqbalayno, cambaarayn baa laydhaa. We condemn, waxaanu diidannahay, aanu ka hor nimi, annagoo EU-ya, annagoo Ingiriisa, annagoo Denmarkiga, falka ay ku kacday dowladda Israa'iil. Codkaygana waa aragtidaydu saa weeye. Laakiin aniga waxay leeyihin waxba maanaan samayn, sidaanu Ingiriiska kaga soo anbabaxnay baanu halkan ku fadhinay, maxaa jira? Dee Israa'iil baa dembi samaysay, laakiin annagu Israa'iil annaga waxba nagama gelina. Annagu waxaanu taagannahay Soomaaliya inay mid ahaato, iyaguna ka wada hadlaan kala go' iyo wada joog. Hadda caadi ma fahmaysaan? Weli dowladdii waa sii hadlaysaayo, Israa'iilna waxay difaacanaysay, justify garaynaysaa wixii ay gashay. Meeshana inay xataa warqad u sidato waa ay u dooday oo laga leynayay dad. Meeshan inaanay ahayn dad sabaristaay oo kala go'aya ee ahay ahayd meelay joogto. Iyadu foostadeedii bay xambaarsanta, foostadeedii waxba idiin tafsiiri maayo. Foostadii ay ku kacday 26-kii Disembar bay halkan ku sidataa tunka iyadu. Ingiriis ma difaacin Israa'iil. Differencega wayna fahantaan. EU-du may difaacin Israa'iil, iyagu waxay hayeen caag meesha fadhiya. Reer Yurub gacmahay laabteen. Okay, we are still our same position. Ma maqashay laa yaduru shay-an walaa yanfac? Miiska ay fadhiyeen reer Yurub qadiyadda Israa'iilna wax kama yanfacaynin, wax kama tarin, qadiyadda Soomaaliyeedna wax kumay darsan. Laakiin tafsiirta caadiga dadka nooca iyaganoo kale la soo baxaan maxay tahay? Ka aamuska aad ka aamusto qalad ay dowladi gasho oo midi uu ka sheeganaya qalad inaad ku waafaqsantahay. Inta dadkaa waxa soo saarana miyaa taqaanaa? Waxa soo saara siyaasi qofka la yidhaahdo. Waana idinku jiraa qaar idinka mid oo suurtagali haddaad fahanta. Abstain iyo uu ka aamusay waa siyaasi. Aamusnaantu waa muttafaqun caleyh. Dooda kalfadhigan loo qabtayba waa cabasho laga cabanayo Israa'iil, waa cabasho laga cabanayo Israa'iil. Iida inaad Israa'iil taageerto sida Maraykan ood la safato, tira maxaa meesha la isugu yimi? Shalayba Falastiin baa wadiinay, Israa'iil xaq bay u leedahay. Oo aad laynkii Maraykan qaadatood la safato Israa'iil iyo inaad la safato Soomaaliya ood condemn garayso waxay samaysay, laakiin waxbaba ku darsan weydaa maxay tahay?
Nifaaq. Annifaaq is politics. Politicska lagu sheegaya waa nifaaq bilcarabi, munaafaqad luqadda afka Soomaaliga. Inaan adiga ku siyaasaday, hebel hebel uu siyaasaday, wuu sawiray, maxay tahay sawir siyaasad? Waan kuu munaafaqadii, jac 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 jac, kolba dhan baan kaaga waray ereyga. Markaa siyaasi iyadana bartaa dhig. Markaa dhammaan dowlad cambaaraysay may jirin Israa'iil, lagumana dhaco sideedaba. Inaha umu dunya wa abu dunya ya awlaad ya Soomaaliya miskiin. Israa'iil hiya abu dunya wa umu dunya. Iyada isqabta, iyada lafteeda isqabta, oo isu aabba isu hooyaa. Hiya abu dunya wa umu dunya. Sariirta habeenkiis la seexata, waaba isqabtaaba labadiiba. Iyada waa hooyadii adduunyada iyo aabihii adduunyada. Israa'iil hooyo iyo aabba, gurigu saasuu ku dhan yihi. Iyadaa ka hooyaa kana aabba. Goor laga bedelay anigu garanayo, hooyo kala dhalan doonto. Hadeeg, hooyadii miyay cid caayaysaa? Maya. Qof aabihii caayo miyaad aragtay? Waa maya. Qofna aabihii ma caayo, qofna hooyadii ma caayo. Markaa mid wuxuu laba hooyo iga daa, midna wuxuu laba aabe iga daa. Cid cayda miiskaa waa laga waayo golaha ammaanka. Soomaaliyana inay caydo oo ay qayliso oo ay tiraahdo brutal oo dan eeg nin la dhacay ama caytan ama habaartan. Markaa Jabuutina habaarkay lahayd: alla ku rog ya akhi, ya akhi, iimaanka alla kaa qaad ya akhi, xeer Ciise maa, alla ku rog maa ya akhi, cirku kugu soo dun maa, iimaanka alla kaa qaad maa ya akhi. Hey waryaa, xeer Ciise maa oo xeer golaha ammaanka maa oo iimaanka alla kaa qaad maa. Hadeeg, Soomaaliyana way caytanta. Isaaq nokelin, Gadabursi, Waraf team, Liibaan idaacad baa furan. Miyaad arag Liibaan siduu leeyahy? Hal cadaala miyaad arag? Meeshaasaa la ictiraafaya. Idaacadda ugu weyn baa dowladda ku macaarada. Dhulbahanta mid alaabaa tegey, galagaraadkaa tegey, miyaad daawan xanfareesha? Nin la dhacay ama qayli ama habaartan ama caytan. Soomaaliyana markaa golaha ammaanka waxay la soo fadhiisatay cay, habaar, qaylo, qalalow, qubabac, qabca. Labadana markaa waa la dhacay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa la dhacay. Israa'iil baa dhacday. Israa'iilna way hor fadhiyaan. Kana wuxuu dhaha un iimaanka alla kaa qaad ya akhi, halla ku rog ya akhi. Hey waryaa, aabaheed baan ku wasimaa Israa'iil. Waryaa, iga tuxsan. Hey yakh, iimaanka alla kaa qaad Israa'iil. Falastiiniin ma cunino, qasama marinino ya akhi, aabahan kuwasi waryaa. Mani ma taqaanaa Ciisaane, ergeygii Qaramada Midoobey Ciisaane, waryaa Jabuuti. Hey, markaa habaarkii iyo caydii bay isla barbar fadhiisteen labadii walaalaha ee Soomaaliyeed. Merci kusa salaamaya walaalkay Jabuutiyaanka, walaalkayga kale baroorinaysana tacsida dhistay. Ey, maxay tiri ebow? Wuxuu yiri wuu baroortay, wuu habaartamay miya? Fantastic, kaala waan salaamaya. Marka wixii kale aa ku dartaan idinka iskale, maqaaxidiina ku camirta. Sababtan markaa aan uga guurayey qoladii ictiraafka sugaysana, maqaaxidiina ku camirta. Sababtan uga guurayay topican idin lahaa, waar tallaabada kale ay qaadi kartay dibadda u bannaanay maxay tahay, ta gudaha u bannaana maxay tahay? Soomaali baana weydiinaya, reer Jabuuti iyo Soomaaliya. Soo dhawaad. Qofkii Somaliland iska dego, qofkii dayaxa yar, waa xilli dambe ku jirnay, haddaad dayaxa ku maqantayna fadlan hana soo booqan, waayo anagu dhulkan weli joognaa. Dayaxa waxaan u aqaanaa eeg dee nin weyn baa tiin. Nayruush, soo dhawow. Ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, Liibano.
Calaykum salaam. Soomaaliya mise Jabuuti?
Puntland.
Haye, soo dhawow. Waryahay, way ku joog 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 joog. Waxaan Soomaaliya mise Jabuuti? Soo tiri Puntland. Way soo go'oyaan, way soo ururaysaa. Baas roobku eeg in yar sug.
Nagast Jamhuuriyadda Puntland waaye.
Horta in yar sugo. Roobku markuu soo da'ayo wuxuu soo da'ayaa neecaw yar, laydh yarna way ka timaadaa hawada roobku ka soo socdo. Deetna neecaw neecaw yar baad urinaysaa. Iminka qoladii Majeerteen waxaan ka soo urinayaa in la soo hayo durigu markuu kusoo hayo yaroo qandhaabaa ku qabanayso, ha Yar hindhisaysaayo, sankaa yar daayayo, cuniguu daadegayayo, haddaad hore u dawamaydo chest infection buu noqonaya. Marka waxaa nimid Soomaaliya tay mise Jabuuti, waa labadii dowladood. Sitme Puntland, Jabuutina dee baasaboorkii misito, Soomaaliyana dee waa qoladii Hawiye maha meesha fadhiday. Intaasna kaftan ku soco baayo.
Horta waa waxaa usoo gala halkan mataqaana inaan idiin hambaliyeeyo caawina guul la hoyateen. Israa'iilna cidna cambaarayn karin baa ujeedna, ma garata?
Haya, maxay uga baqdeen intaasoo dowladood inay cambaarayso Maraykan? Isagu Maraykan u isqaawiyey, isagu isqaawiyey, isagu waa cadaystay, wuxuu yidhi Israa'iil maxaa meesha la isugu yeedhay? Laakiin dowladihii kale maxay cambaarayn waayeen Israa'iil?
Israa'iil cambaarayn xitaa haddii la cambaaray waxba kama qaadi karaan.
Dee adigu iyabay kama qaadina inay u yar cambaarayeen miyaan ahayn? Rag baa safar usoo fuulay oo midna Jabuuti ka soo duulay, midna Muqdisho, laba walaalo Soomaaliyeed baa hor fadhiye. Nimanku inay ka xishoodaan miyaanay ahayn ay u cambaareeyaan xun dhahaan?
Ma cambaareyn karaan dee, awooddaa maba lehe.
Waay.
Marka dadka kuwa ka aamusayna dee waa kuwa kusoo xiga oo Somaliland aqoonsanaya, saas aaminsanay.
Maraykan wuxuu maxaa meesha noogu yeedheen? Falastiin baa maran baa shalay tole waxa weeye au fadhideeni. Israa'iil xaq bay u leedahay, maxaa leedihi? Muxuu uga jeeday Falastiin oo maran baa?
Dadka wax ka qaban waayey Somaliland, dadka Falastiin wax u qaban waayey Somaliland ma soo celin karaan, ma garata?
Waay. Tallaabada kale dibadda ee aad isleedahay uu qaadi karaa maxay tahay diblomaasiyadeed? Balxu baadhbaadh.
Oo Soomaaliya.
Dee haa, ila odaygii Xasan haa maryo buu dhigtay. Tallaabada kale dibadda uu qaadi karaa maxay tahay?
Wallaahi dibadiiba isagoo warka dibadda inuu wax kasoo qaadaya u malayn maayo. Marka hadda filimka keliya loo shidi karo waxa weeye Somaliland waxay raacday Israa'iil, dadka masaakiinta leynaysay hebelo weeye. Filimkaas dadka shacabka in loo shido ma ahee, wax kale aanu u malayn maayo. Tan kale de maalinba filimkii la rabaa lagu shidaya. Shalay waxaa la dhahayay markay Somaliland ay keentay Etoobiya, Isaaq Oromo noqday, Oromo raac weeye. Wax yar kadibna Muqdishoa laga soo dejiyey, waxaa la lahaa Abiy Axmed Abgaal waaye.
Waay. Qodobka kalen ku weydiinaya waxa weeye, waxay yidhahdeen aan dagaalano. Inay dagaalamaana diyaaradaha ay nagu soo dul yimaadaanna ma haystaan, halkana Majarteen baa fadhiya. Marka wadada idinka soo marayaan idinka?
Dagaalami maayaan baa u malaynaya, afkaasay ka dagaalamayaan, afkaas si Israa'iil afkaas loogu mataqaanaa looga caayaya keliya, in lidinsoo caayaya keliya, wax kale u malayn maayaan.
Waan garta. Haddii caawa aanu dhahno Israa'iil qaata, ma qaadanayaan iyagu oo ma la saaxiibayaan?
Waaba lasoo diiday hadda kahor, baaba lasoo diidaybe.
Oo waxay leedahay-
Israa'iil rajagta.
Iyaga waaba lasoo diiday baa layidhi.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland see ugu horeeyay waa lasoo diiday. Marka waa kaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baan ku salaamaya Nairus. Thank you very much indeed for joining.
Okay.
Waa yahay, inantaasna waa gabadh MJ oo boqortooyada Geeska Afrika ee Majedhan. Salaamaya. Dhol waa beri, soo dhawow.
Liibaanow, anigu in yarba ku darsataa in adeer.
Waan gartay. Ma Soomaaliya tahay, ma Jabuuti baa tahay?
Horta waan ku salaamayaa, may anigu soo reer Somaliland baan ahay.
Hal waaye, laba kelmadood.
Haa, laba kelmood baan ku darsanaya. Ma inaad warku waa sidaad sheegtay weeyaan. Muxuu halkaa innagaa guul kula hoynay Israa'iil da inaad lalama hadli karo, iyadaaba darangaraysa saada ogtahay da adduunka way darangaraysa. Soo saa ulama socotay inaad cid la hadli kartaa ma jirto da Israa'iil. Haddaad imika adduunweynaha eegto, dee everywhere haddaad eegto, Israa'iil baa inaad rangaraysaa. Marka haddayba ka aamuseen reer Yurub, ay ka aamuseen Yaa oy ka gaabsadeen, dee maxaad u malaynaysaa labadii wada socday, labadii ninee shaadhaka waaweynaa ee wada socday?
Waa ixtiraameen. Labadaas si qaawan bay isugu heliyeen.
Ma hadli karaan? Wallaahi inaanay hadli karin iyo bilaahi tallaahi ina juu qoran karin, aan Israa'iil waxba ka sheegi karin. Laakiin aniga mid kaliya waxaan mid kaliya anigu Somaliland halka ka farayaa oon leeyahay, waar waa inaad indho dheer, indho dheer, indho dheer, indho dheer inaad yeelataan. War waa inaad sakuuradkiina aad aad iyo aad uga shaqaysaan.
Dhinac walba waa la idinkala dagaalamayaa. Oo adiga arkaya ninkaa Ciise uu yidhi haddii muxuu ii sheeg la aqoonsado, de annagaba leyrhkiibaa naga guy. Kulaylkiina kulaylkii awalba uu ku sheegay, alla u naxariistay Cawki, kulaylkii iyo kaneecadii kooraankii saddexdiiba way naga go'i doonaan. Wadiga halkaa waa kii ka cadaystay. Marka inaad ran waxaan leeyahay guul baynu joognaa, insha Allah waxba noqon mayno, waynu soconaynaa, horeynu u soconaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin waxaan leeyahay anu waxbaan odhan laba xuduudka Jabuuti la xidho haddii lay maqlayo dowladda Somaliland maqlayso, sidii awalba aynu xidhnay.
Inagu dowladda Jabuuti weerari mayno, idaacadda Radio Alcadaala dowladda Jabuuti weerari mayso.
Ah, okay, hay, okay, halkaan ka boodaya. Maya, inaad anigu securitykeenu hala ilaaliyo bes, intaasuma kaga baxaya, waan mahadsan.
Absolute.
Ah.
Anuna qolada koonfurtaan la hadlaya, anigu Jabuuti saaxiib baan lahay. Anigu Generaal Ismaaciil Cumar Geelle nin la saaxiiba baanay, shacbiga reer Jabuutina nin la saaxiiba baanay. Dowladdu welibana xaq buu leeyahy. Marka walaalkay ma odhan kara qadala oo adigu anaa qadaynaya. Eeg, walaalkayna xagga yaqiintaa ku yara yaraatay oo Ilaahay baa saaqada bixiya, intaa garan maayo. Anana xoogay baanu Ilaahay sugnay badan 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 badanoo dee waa kan saaka qadadii noo keenay. Maalinta anaga qadada naloo keenay, iyaga walaalkay waxay istiraadeen malaa idinkana qadadii baa idinka go'aysa, qadun baan isku dilaynaa. Ma dad markaa ma walaalkay baan qado ku caayi karaa in yaroo quudoo la cunayaan? Anigu walaalkay Jabuuti fadhiya, kuwan iyagu maxay igu haystaa? Kuwan qada iguma jirto, Cali iguma, kuwan waa xaasidnimo Muqdisho fadhiya. Qoladan Jabuuti waan aqaana anigu waxaan isku haysano waa sidee loo noolaadaa. Eeg, war walaala, waan yar taajirayo intaad waar naga galday miid, waan yar taajiro intaad bartan fadhiday baan anigu taajiraya, waan qadaynayaa, ii qatanow isagu leey. Kani muxuu igu haystaa? Aanu tegay aan waxbay soo siinin, aan wax ku darsaday, aan waxbay soo siin. Jabuuti wax kumaan darsanay waayo. Markaa labadu way kala dhow yihiin, Jabuuti dhow.
Liibanow.
Jabuuti waa iyadu way shaqaysanaysaa. Halow, salaamu calaykum.
Liibanow, caaqil, waa ku salaamayaa.
Laakiin reer Jabuuti nacayb sinjiya oo asal ahaana nooma hayaa.
Horta May, inagu si akademiyo dowladnimaan baynu hadlaynaa. Shacabku waa shacab.
Ha, waay, waa la kala horeeya.
Shacabku waa shacab.
Qof walba qof baa ka horeeya, order baa lagu jiraa. Qofna qof xaqa ugama qaado. Magacayga Alcadaala la yidhaa. Waxa xaggayga waxaa ugu sarreeya John, Nuura, Afdoolaal, Caydiid, Black White, Cali Axmed, saasaa la koreeya. Nabad iyo caano xaabsada u dambeeya. John, ku soco laba kelmadood. John waa maqan yihi. Nuura best ma joogtaa? Nuura miyay joogtaa? Waa maqanta. Waay, Afdoolaal.
Haa, Liibaan, waa ku salaamay. Asxaabta dhammaan meesha dadka joogana waa salaamayaa. Horta Liibaan, meeshan caawa guul iyo guuldaraa ka dhacday. Meesha waxaa isku haystay dowlad awood badan oo la yiraahdo Israa'iil iyo dowlad East Africa ka mid ah oo Soomaaliya la yiraahdo. Anigu bilow ilaa dhammaad waan daawanayay United Nationka shirkoodii caawa ka dhacay.
Horta marka hore waxaan ku weydiinayaa kalfadhigu muxuu ahaa, intaanad si wixii ka dhacay aanad fahmin.
Kala fadhigu wuxuu ahaa dowladda Israa'iil oo kusoo xadgudubtay dowladda Soomaaliya in laga hadlo oo loo sheego inay khaldan tahay oo wadanka mataqaanaa ay faraha kala baxdo.
Dowladda mimbarka ka ah ee dalbatay waayo markaa?
Waa Soomaaliya iyo Jabuuti ba Soomaaliya dalbatay.
Sax, Jabuuti way caawinaysa iyadoo barbar socotaay.
Haa, Soomaaliya dalbatay.
Siday wax u dhaceen markaa, bal tafsiir.
Runtii anagu haddaan nahay Soomaaliya, horta guushaan rabnay meesha waan ka helnay. Runtiina ma aha qofka in la yiraahdo dee Israa'iil waa khaldantahay, laakiin waxa weeyaan khaladkoodu waa loo sheegay. Haddii shanta dowladood ee ugu awooda badan United Nationalka oo UK ka mid tahay, oo China ka mid tahay, oo Russia ka mid tahay, oo Faransa ka mid tahay, oo Maraykan ka mid tahay, shantuba waxay sheegeen Soomaaliya inay mataqaanaa dowladeeda ay u madax bannaan tahay, Hargeysana ay la hadasho mataqaanaa Muqdisho, Hargeysa ay wada hadlaan marka xaqi laga hadlo. Intaasna waa guusha ugu weyn.
Waay, adigu ma Hawiyaa tahay?
Aniga?
Ha.
May, anigu nin dowladda Soomaaliya aan ahay, nin Soomaaliyeed baan, laakiin qabiilkayga Daarood baana.
Daaroodkee baa tahay?
Nin Kablaxana.
Ogaadeen mise ma jarteen?
Maya, nin Dhulbahantaana.
Waay, ha, waa Dhulbahante.
Ma garat?
Qodobkan ku weydiinaya marka waxa weeye, mar haddaan waryaa dee hadlaya, ma adiga xaabada hadlaya?
Mayi, waa qof kale aan umalaynaya, ma kara.
Antuuro haddaba qofkan bilaa mute saarnayn, qofkaan mute saarnayn automatically inaan block geliyona waaba suurtagal. Nervous baan ahay. Chance-kaagan ku siinaya sida ninkan oo kale, laakiin dee ixtiraam aan ku ixtiraamno. Intaan ixtiraami weydo dee walaal, annaga maqaxad naga dul furanaysaa, marka waan kula dagaalamaynaa dee. Annaguna waan ku ixtiraamayna, haddana ixtiraam oo mute naga gal, waqtigaaga sug. Kalfadhiga meesha waxaa loo yimi, eeg, kalfadhiga meesha waxaa loo yimi in la cambaareeyo dowladdii Israa'iil. Cambaarayna may dhicin, haddaad fahantay. Dal walibana inuu statement soo saaro sidii Turkiga, reer Yurub maxaa u diiday Ingiriis statement inuu ka soo saaro oo uu cambaareeyo inay Israa'iil sidaa samaysay, isagoo dowladda wasaaraddiisa amuraha dibadda ku socda? Taasina ma dhicin. Positionkana waa position caadiyo, dee waa dad laga sugayay dowladda. Ma fahmi kartaa in berri toole dowladda Ingiriisku intay soo fadhiisato xaq u leedahay inay tirahdo waxaan ictiraafay dalka, iyadoo yani dacwaddii golaha ammaanka intaa laga yidhi? Xaq ma u leedahay? Ma u leedahay? Ha, maya?
Mala, laakiin su-aashan kaaga jawaabaa horta.
Haye, ma samayn kartaa baan ku yidhi.
Ma samayn karta, laakiin adiga laftigaaga waad kala hadasho. Waxaad tiri shirkii caawa aan dhegeysananay dowlad ka hadashay oo cambaaraysay ma jirto. Horta cambaareynta, horta Taliban nin professional aad tahay oo saxafi, haddadan mataqaanaa aadan dhinaca u rarnayn, caawa way cambaareen.
Ukaadi, ukaadi. Luuqadda saad u taqaana ma haya tii Dhulbaantiyo geedkii iyo caanihi hayla soo.
Horta Liibaan waa runtaa ku sheeg.
Mudgal, mudgal, guudgal.
Liibaan, tee horta
Waaryaa, waan ku tuuraya, mudgal. Annagu saanu jecelnahay nafteyda kuma maaweeline. Lama weydiinayn, dowlad weliba waxay aaminsantahay. Golahana la isuguma yeedhin geeldhaqatay geeldhaqatadu kala jiro.
Hooyadaa wasi adaa bena waase xiiran sida hooyadaa was.
Kaasina waa sakhraan Dhulbaanta oo eray. La isuguma yeedhin, waa geeldhaqato iska soo galayahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Anigu dee dadka bilaab aniga isku maaweeliyo la colbaana moogto.
Ama jahli uma baahni, wax jahliya inaga turniyo.
Hore uga soco, caaqil, hore uga soco, hore uga soco.
Mute maydiniga geli weliba bilaa hurdaana waan iswada laynaynaa. Qodobka meesha yaala waxa weeye, golaha ammaanka la isuguma yeedhin in la yidhaahdo dowlad waliba maxaad ka qabtaa Somaliland. Ma dowlad ba? Ma dalkaaga baad muran gelinaysaa? Eeg bal intu ninkaa Dhulbahantay geeldhaqatadii wuxuu doonayay inuu iga iibiyo, inkastoo iska ciyaala suuq ahayo inaan kusii mashquulo baanay ahayn oo daqaf yar caytamaya, laakiin pointigaa ku mashquulaya, pointiga odhanaya dalhebel wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, iyagoo ha wada hadlaan. Ma dareenka bulshada iyo dareenka dowladahaad ururinaysa? Laba mid: dowladu inay ku cambareen waxay Israa'iil yidhaahdeen iyo inay ka aamusaan. Soomaaliya diyaarad umay soo raacin, Jabuutina diyaarad umay soo raacin inay weydiiso dareenka beesha caalamka. Adigu miyaadna aqoonsatay? Soomaaliya waa dowladda aqoonsanyay. Anay labada ta inaan dhahdo Ingiriis, anay waajib igu too Liibaana oo Somalilandera inaan Ingiriis u tago, idhahdo Ingiriis oo maxaad ka qabtaa aragtida? Oo igu dhaa mee Soomaaliya wada hadla. Waanay nagu dhacday. Qodobka caadi ma fahanteen? Waanay nagu dhacdo oo dee waanu tagno, waxa la yidhi halkaa ka wada hadla. Iminka laakiin dowladahan individually waxaa loo dirayaa Israa'iil inay ku qanciso dal walba, annaguna aanu ka barbar shaqayno. Maraykanna dee wuxuu ahaa dhanka Israa'iil, oo markaa Maraykan iyo Israa'iil baa shaqaynaya, annana waa ka barbar shaqaynaynaa. Taa waa qodobkaa, waa fahanteen. Golaha ammaankana la isuguma yeedhay. General Assemblyga United Nationka oo dhan ayaa la yidhahdaa maxaa ka qabtaa? Soo odhanaya waan codeeyey, Somaliland waanu diiday, tanna waanu diiday. Soomaaliya waa dowlad membera oo la aqoonsanyay oo meesha fadhiday. Meesha cabashaa loo yimi, cabashadiina dowlad ka jawaabtay ma aysan jirin. Dowlad weliba waxay tiri anigu same positionkeedii baan taaganay. Same positionka muxuu ahaa? Until now Israa'iil mooyaane Somaliland dowlad ku dhawaaqdo aqoonsatay ma jirto. Ma cid aan intaa ogeyn baa jirtaa? Ma cid aan intaa ogeyn? Laakiin dowlad baa iyadu caadi u justify garayso, waa Maraykan, kuna difaacday Israa'iil. Qaar cambaareeye waynu haynaa, Turki. Yani Soomaaliya inaan cilmiyan waxu baraan doonaya, maaxa kuwa Somaliland waa ii akhrisanaya definitionka qul wallaha, qof walba dhinac inuu ka akhristo oo ay qaar xagga hoose ka soo galaan alphabetical, qaarna xagga sare.
Eeg, soo meesha la yidhaahdo dowladaha diiday, horta fahma, dowladaha diiday waa Turki, Jabuuti iyo Egypt oo cambaariyey falkaa. Raalli kama nihin sideedaba dowlad ahaan. Warqaddu soo saaray dowladda waxaan samaysay ee ictiraaftay ee dowlad Somalilandba ka dhigtay ee saaka qaran ka dhigtay meeshii. Ictiraaf waa ictiraaf nasiib. Haddaad imika tira Somaliland lama ictiraafin, waa la ictiraafay, Israa'iil ba ictiraaftay baa tahay ayaa da lagu odhanaya. Marka keiskii ahaa lanama ictiraafin wuu xidhanta, weligana lagu aqoonsan maayo. Israa'iil baa markaana aqoonsatay baa taala. Dowladda aqoonsatay Somaliland inay dowlad tahayna waa Israa'iil oo ku fadhida golihii ammaanka oo mimbara xubina. Taana waa fahanteen maaha? Wixii baan idiin kala dhigdhigaya. Dowladda ka cabatayna waa Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyana waa Soomaaliya. Inta yaree taariikhda eega, waxaa la yidhaha Somaliland Soomaaliya. Soomaaliya Talyaani baa magacan sameeyey. Soomaaliya, Soomaaliya della Soomaaliya, tonna Soomaaliya, otto Soomaaliya, foto Talyaania, tutto Soomaaliya, Italiana, Soomaaliya, Soomaaliya waa magacii Soomaaliya. Waa xadka Garoowe ka bilaabma ilaa iyo koonfurta ayaa la yidhaha Soomaaliya. Halkan waxaa la yidhaha British Protectorate Somaliland. British iyo Protectorate bay naga reeb. Dalkii 60-kii buu dowlad noqday Somaliland. 60-kii baa markaa la isugu tegay aqalka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhi? Somali Republic. Soomaaliya iyo Somaliland baa Midoobay, uniona dal. Laakiin Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. Dal la yidhahda Soomaaliya ma jirto.